Dowladda Iiraan ayaa ciidankii ugu badnaa waxay u daabushay qaar ka mid a gobolada dalkaasi. Tan iyo maalintii shalay, ciidankii ugu badnaa oo loo yaqaano Baasij iyo ciidamo kale oo la sheegay inay yihiin kuwa booliisa iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ay ugu yeereen, waxaa loo diray dhowr gobol oo ka tirsan gudaha dalka Iiraan si ay kaga hortagaan dadka amni darrada ka geysan karaya gudaha dalkaasi, maadaama tan iyo Decembertii lasoo dhaafay banaanbaxyo xogan ay ka dhacayeen gudaha dalka Iiraan. Xaaladdu waxaad moodaa hadda inay sidii hore ay ka yara degan tahay, Iiraan ay ugaarsanayso shakhsiyaadka la toonsan yahay inay hogaanka u ahayeen dadka banaanbaxa dhigaya. Haddaba maxay yihiin ciidanka Baasij loogu magacdaray? Maxay tahay shaqada ay qabtaan marka gudaha dalka Iiraan la joogo? Aan si kooban kula wadaago. Ciidankan ma ahan ciidan si rasmi ah loo yaqaano, ciidan yani si joogto ah inta badan kaga howlgala gudaha dalkaasi sida militariga oo kale ama ciidanka booliiska, laakiin doorkoodu wuxuu yahay inay xakameeyaan mudaaharaadyada, inay kormeeraan dadka waxyaabaha anshaxa ka baxsan sameynaya ku sugan gudaha dalkaasi Iiraan ama amniga gudaha dadka qalqalka gelinayo. Sidoo kale waa kuwo loogu talagalay inay la socdaan mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Mararka qaarkiina waxay taageeraan ciidamada marka ay xaaladu ay aada u adkaato ama xaalad degdega la galo, waxaana ay faafiyaan ideolojiyadda ama fikirka ama wacyiga mas-uuliyiinta dowladda ee nidaamka islaamiga ku salaysan. Inta badanna ma ahan ciidan la yaqaano, waa ciidan ku dhex jira dhalinyarada, ardada waxbaranaysa, shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee weliba caadiga ah. Dumar iyo rag iyo waayeel iyo dhalinyaraba way ka kooban yihiin. Mana ahan ciidan si gaar ahaaneed loo yaqaano, laakiin waa ciidan la aasaasay wixii ka dambeeyey 79-kii. Marka waxay marar badan dowladdu ay tirahdaa waa mutadawiciin, laakiin waa ciidan diiwaan gashan oo si toosa maamulka u hoostaga. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxaa la sheegaa inay hoostagaan. Shaqada ay qabanayaan hadda maxay tahay? Inay ka hortagaan banaanbaxyada dadka sameynayo, iyaga iyo ciidanka booliiskana ee amniga ay soo celiyaan. Marka intaa laga yimaado, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa xalay isagoo ka hadlayay munaasabadii sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegata markii dib loo doortay, waxa uu soo hadal qaaday arinta Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay, Iiraan ma garanaya buu yiri mustaqbalka waxa dhici karayo, laakiin markii hore waxay joojiyeen daldalaad ay doonayeen inay ku sameeyaan in ka badan 837 ruux. Marka hadda wixii ka dambeeya ama mustaqbalka waxa dhacaya ma garanayo, laakiin Iiraan haddii sidaa ay samayn lahayd buu yiri, maalintaas waxay u noqon lahayd maalintii ugu adkayd, waana baabi'in lahayd. Iyadoo hadalkaas uu kasoo yeeray marka madaxweyne Donald Trump, ayaa dhinaca kale warbaahinta reer galbeedka waxay baahisay xalay waraysi Trump lala yeeshay inuu ku yiri, Iiraan haddii ay aniga idisho waxaan saxiixay amar ah gebi ahaanba in yani dunida laga baabiyo, qaaradda laga titiro, lana duqeeyo. Weliba go-aankaasi ama amarkaasi waa mid cad buu yiri, ka laabashana ma laha. Hadalkaas kadib marka waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji, sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaago, oo waxa uu yiri weerar Iiraan lagu soo qaado waxaa ka dhalan doona natiijo aan la mahdin doonin, gobolka oo idilna xaaladdu way gaari doontaa oo sheekada Iiraan kuma ekaan doonto. Madaxweyne Trump hanjabaadiisa waxaad moodaa in warkaasi looga jawaabay. Maxaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay marka, taliska ugu sarreeya ciidanka dowladda Iiraan ayaa ku amray saraakiisha militariga ee dowladda Iiraan 48 sac gudahooda inay dib ugu soo laabtaan shaqada iyo waajibaadka. Waxaa isweydiin mudan, halkay kasoo laabanayaan? Ma intii banaanbaxyada ay socdeen ayaa fasax la siiyey si aanan loo beegsan ama aan yani loo soo dhexgelin ama duqeyn ay ka baqanaya miyaa si gaar ahaaneed loo ilaalinayay? Ma howlgal cusub ayay doonayaan inay fuliyaan? Ma kulamo ayaa la yeelan doonaa oo laga wada hadlayo gobolka iyo isbedelka ka socda? Faahfaahin lagama bixin, laakiin warbaahinta dowladda Iiraan waxay baahisay in ciidanka iyo saraakiisha militarigaba lagu amray 48 sac gudahooda waajibaadka shaqo ee militariga inay dib ugu soo laabtaan. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa dhinaca kale gobolka Bariga Dhexe ka soconaya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn oo Maraykanka uu sameynayo. In ka badan 20 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee xamuulka qaada oo nooca C-17 loo yaqaano, kuwa militariga iyo adeegsadaan oo dalka Maraykanka, ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay tan iyo Arbacadii hore waxa ay yimaadeen Bariga Dhexe. 12 diyaaradood oo ah kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha kalena waxaa la sheegay inay soo gaareen Bariga Dhexe, si gaar ahaaneed saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar iyo Jordan. Weliba Jordan waxaa la sheegay diyaaradaha ugu badan in la geeyey, halkaasoo aad moodo isbedel aan horey looga arkin in laga diiwaangelinayo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan. Halkaas ma waxaa la isugu geynayaa difaac kasta oo Israa'iil lagu difaaci karayo, maadaama Jordan iyo Israa'iil ay deegaan ahaan ama xuduud ahaan aad isugu dhow yihiin, oo ma waxa laga baqanayaa weerar Iiraan ka yimaado? Sidoo kale Qatar dhaqdhaqaaq ayaa la sameeyey, diyaarado badan ayaa halkaasi laga soo qaada oo Jordan la geeyey, qaarkoodna waxaa la geeyey gudaha dalka Sacuudiga.
Sheekada ama halkaasi kuma aysan ekaanin. Maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa laga soo dhaqaajiyey biyaha koonfureed ee dalka Shiinaha iyo dhinaca Latin America, waxaana lagu waramaya qaarkood inay gacanka Malaaka oo Spain ku dhow ay kasoo gudbeen oo ay kusoo wajahayeen dhanka iyo Mediterraneanka. Iyadoo diyaaradaha intaasi la eg la keenay marka Bariga Dhexe, ayaa dhinaca kale nidaam difaacidyadii ugu badnaa nooca THAAD loo yaqaano Maraykanka waxaa la sheegay inuu usoo qaaday dhanka iyo Bariga Dhexe, taasoo xaaladda ka dhigaysa marka in difaac la gelayo oo weerar kasta oo Iiraan ka yimaado suuragal ay tahay in laga hortago. Iyadoo maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ay inta badan difaacayeen iyo kuwa Faransiiska iyo Ingiriiska ku sugan ee biyaha Mediterraneanka ay difaacayeen Israa'iil, ayaa haddana waxaa la isweydiiyey nidaam difaacidyadan tirada badan iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu sameynayo ma waxa uu doonaya inuu ku difaaco dowladaha Khaliijka? Sababtu maxay tahay? Dowladaha Cumaan, Kuwait, Qatar iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga waxay si cad Madaxweyne Trump ugu sheegeen Arbacadii hore in hawadooda iyo saldhigyadiisa uu ku leeyahay dalalka aysan u ogolaan doonin inuu Iiraan ka duqeeyo. Sababtuna wax kale maahan, Iiraan waxay ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto goob kasta oo Bariga Dhexe saldhig uu ku leeyahay Maraykanka. Sidaas oo kale cabsida waxaa dareemaya Turkiga, inkastoo xuduud ay wadaagaan, haddana Maraykanka ayaa saldhig ku leh saldhigga Incirlik loo yaqaano oo gudaha dalka Turkiga ah. Nidaam difaacidyadii ugu badnaa ayuu Maraykanka hadda keenaya marka Bariga Dhexe, taas oo muujinaysa calaamada in loo diyaar garoobayo suuragalnimada weerar lagu qaado dowladda Iiraan mar kale, iyada oo la isweydiinayo weerarkaasi goorma ayuu dhacayaa, sidee xaaladu noqon karaysaa. Dhanka warbaahinta markaad eegto, wargeyska Wall Street Journal iyo wargeysyada kale ee reer galbeedka waxay leeyihiin waxaa suuragal ah Iiraan in weerar lagu qaado ka hor dhammaadka bishan ama bilowga bisha February ee sanadkan, inkastoo hadda xaaladii aad muddo sidii hore inay ka yara degantahay marka lala barbardhigo toddobaadkii hore, laakiin diyaargarow xoogan ayaa soconaya. Iiraanna waxaa la sheegay hub aad u culus inay gacanta ku hayso, nidaam difaacidyana ay ka heshay dhanka iyo Shiinaha, sidoo kalena qalab tiknolojiyadeed oo casri ah oo u suurageliyey in internetkii Elon Musk ay ka hortagaan inuu si free ah ku gaaro dadka shacabkaana waxaa la sheegay inay dhanka Shiinaha ay ka heshay, gacantana ay ku hayso. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa haddana dhinaca kale kooxaha dowladda Iiraan ay taageerto waxay dirayaan hanjabaad aada u daran, oo kooxay Iiraan taageerto oo ku sugan gudaha dalka Ciraaq oo Kataa'ib lagu magacaabo Xisbullah waxay dhankooda ay sheegeen inay bartilmaameysan doonaan haddii Iiraan weerar lagu qaado saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalka Ciraaq, inkastoo Ciraaq saldhigyadii ugu badnaa Maraykanka gebi ahaan uu ka baxay, oo maalmo ka hor waxaa la diiwaan geliyay Maraykanka si dhammaystiran inuu kaga baxay saldhigii uu ku lahaa gudaha dalkaasi Ciraaq, laakiin dhanka Kurdistan uu ku haray, halkaasoo ah ismaamul goboleed gooni ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi Ciraaq. Kooxda marka waxay yidhahdeen waan bartilmaameysan doonaa saldhigyada Maraykanka. Sidoo kale Xuutiyiinta shibanaantooda ayaa marxalad kale abuurtay, inkastoo dhowr jeer ay ku hanjabeen inay bartilmaameysan doonaan danaha Israa'iil iyo Maraykanka ee dhanka gobolka. Adigu maxay kula tahay dhaqdhaqaaqyada socda? Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.